Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah shakhsi u ololeeya ololaha la dagaalanka qaadka ayaa maanta waxa uu soo booqday dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Boqolaal arday oo qayb ka ah ardada wax ka barata iskuulkan ayuu kala hadlay arrimaha la xidhiira qaadka iyo muqaadaraadka.
Ka digtoonaada, iska jira qaad. Haddaa aragtaan, Allaheyka alla dhaha. Balan miya? Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya ayaan wasaaradda waxbarashada waxaan horta marka hore u mahadcelinayaa iskuulka Dhagaxtuur in aan maqlo oo aan dhegaysto oo aanba ku soo beegmayba taabuurka inay ka socdaan barnaamijyo wacyigelina.
Dhanka kale, Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu ka codsaday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaadato ololaha la dagaalanka qaadka, islamarkaana manhajka waxbarashada lagu soo daro maadooyin ka hadlaya waxyeelada qaadka iyo muqaadaraadka.
Wasaaradda waxbarashada in manhajka waxbarashada lagu daro dhibaatada ay maandooriyayaashu leeyihiin oo ugu horeeya qaadka. Wiilka yarkaa ee Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in looga digo khatarta uu qaadku leeyahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waa inay arrintaas fuliyaan. Iskuulka Dhagaxtuurna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ololahan ayaa u muuqda mid soo jiitay ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur oo maanta uu soo booqday Abuukar Cawaale Qaadiid. Ardaduna waxay u soo dhoweeyeen si wanaagsan, waxayna kula dardaarmeen inuu booqdo qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada ee sida iskuulaadka iyo jaamacadaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Waan ku faraxsanahay.
Maxaad dhihi lahayd, Abuukar?
Waxaan dhihi lahaa ha noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisa daafaca. Anagana Ilaahay waxaan ku baryaynaa in aan noqono arday wax barta oona wax u qaban doono Soomaaliya.
Waxaan dhihi lahaa way mahadsan yihiin, khayr Ilaahay ha siiyo.
Haye, shacabka Soomaaliyeed iyo ardayda walaalahaaga maxaa leedahay?
Waxaan dhihi lahaa wax inay bartaan ayaan ugu inaan barwaaqo gaarno.
Ololahan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa olole Muqdisho uu ka waday Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah shakhsi u ololeeya la dagaalanka qaadka, waxaana uu booqanayay xarumo kala duwan oo ay qayb ka yihiin xarumaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.